Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama reer YouTube, ma fiican tihiin? Waa idin salaamay asxaabta aan jeclahay. Waa idin soo dhaweynaya halkan Sahraa idinkala hadlaysa. Yacnihii waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa. Waxaan ka hadlayaa caawa waxa la yiraahdo emotional instability disorder. Yacnihii dareenka aan deganayn, ma fahamteen? Maxay tahay marka emotional instability disorder? Emotional instability disorder waxa waaye isbedel bedelka maskaxda. Mar waxa waaye qofku waa faraxsan yahay, waa happy, wax kasta cirku maraya, maasha Allah, cirkaas haadaya, waa daqiiqado ama minidyo ama maalin. Marna waxa waaye dabeecadaha isbedbedelayo, haddii maaragtay wax yaroo uusan jeclaysan la dhaho, comment yar loo qoro ama wax yar la dhaho uusan jeclaysan, waxa waaye extreme kaluu tegayaa. Marka waxaa imaanaysa inuu qofkii caroodo, amaba mararka qaarkood waxaaba dhici kartaba waxbuu diyaarsaday oo plan garaystay, wixiibaa sidii rabeen u socon waayey ama u dhici waayey, wuf, samaduu ku dhegayaa. Markaasuu caro maaragtay, markaasuu yacnihii isaga dhanba sidii qof waalan oo kale buu noqonaya. Wax kasta wuxuu leeyahay, maxaa ka ma walba waxaan meel ka gaaray, ma walba mataqaanaa meel gaarsiinays, ma walba maxaan ku dhahaa, waxaas waan ogaa inay waxaas haddii jeer ugu dhacayaan, waxaan waan ogahay, mataqaanaa, ma walba maxaan ku dhahaa, yacnihi haddii jeer waxaana dhaca. Qofkii wax kastoo fiicnaa oo uu ku jiray iyo moodkii fiicnaayoo ku jiray, wax kasta wax isu bedeleen, dhinaca kale isu bedeleen, oppositeka isu bedeleen. Waxa waaye wixii farxaddii iyo wixii uu maaragtay samaynayay oo dhan intaa yaroo ku dhacday oo ma siduu rabay wax u dhici waayeen, ama mataqaanaa de buu wac adduunkii oo dhanba ka siiyey, ma fahamtaa? Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay ku leeyihiin wuxuu isu bedelayaa, waxaa ku imaanaysa dee qofkii carada markay ka badato wuu canaaqayaa, wuu caroonayaa, wuxuu leeyahay maxaan ku dhahaa, waxaan way igu dhacaan. Waxa weeye niyadiisii oo dhan iyo dareenadiisii oo dhan baa burburaya, asagoo dhan waxa waaye wuxuu noqonayaa mataqaanaa, waa ooyayaa, mar mar waxbuu dilayaa, mar waxbuu jajabinayaa, haraati, wax kasta, yacnihi wuxuu samaynayaa dee actionno cajiib oo dee cajiibu samaynaya. Mararka qaarkood waxa waaye waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan inay xataa ay dhahaan waa isdilayaa ama waxaasaa isku samaynaya, ay maaragtay ay ku fekeraan inay isdilaan, ama way qayliyaan oo maaragtay way buuqaan oo way qayle qayle sameeyaan. Mararka qaarkood xataa qaar baa maxaan ku dhahaa isdila, isqaato oo ogadooda xataa dhibaatooyin u geysta oo jeexjeexa ogooyinkooda wax ku sameeya. Maxaa keenay bay kuleeyihiin marka maxaa keenay maxaan ku dhahaa emotional instabilitygan maxaa keena? Waxay leeyihiin waxaa keena mataqaanaa, waxaa keena dhalinyarada horta u badan tahay ilaa iyo labaatameyada, dhowr iyo labaatameyada meelahaas, waqtiga teen agerka markay gaaraan ilaa iyo 20, 22, 23, ilaa meelahaasay keentaa. Waxaa waxyaalaha keena waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhahay, waxay dhaheen dareenadaa keena, dareenada extremeka ah oo dareenada maaragtay dee aan normalka ahayn oo ay qofku uu maaragtay ku bilowda maaragtay da'daas markuu joogo, asagoo aan maaragtay dareenadaas aan qofkii awood u lahayn inuu xaliyo maaragtay waqtigii isbedelkii ay ku jiraan, amaba ilaa 25 baa ilaa isbedelka ku socota. Waxaa kaloo keena oo qofku markuu yacnihii uusan dareenkiisu uusan yacnihii ama la maarayn keliya maaha, uusan xataa deganaynba, oo qofku uu waxa ay leeyihiin swing moodkaas hadba maaragta dabeecadahaagu ay isbedbedelayaan, taasna way keentaa dabeecadaas. Waxaa kaloo keena qofka in xanuun u yimid oo de xanuuno kale jireen ama waxyaalo kaloo soo mara ay jireen oo asaga maaragtay lasoo kulmay.
Waxaa kaloo keena inuu dad qofu jeclaa ama dad uu jeclaa uu waayey oo ay dhinteen, ama mataqaanaa dee dad uu jeclaa dhibaata ay soo gaartay. Waxaa keena oo kaleeto abuse, in qofka la abuse gareeyey oo yacnihii dee abuse lagu haayo oo abuse uu ku socdo qofkaasaytana, iyadana waa keentaa haddii la abuse gareeyey. Marka instability disorderka waxa waaye, runtii waxay leeyihiin wax aad mataqaanaa waxa waaye wax mataqaanaa instability disorderka. Marka waxa waaye dee waa wax oo maaragtaa kolley qofka wuxuu tabanaayo, wax uu yacnihii haddii, for example, hadduu wax diyaarsaday ama plan garaystay, waxa waaye oo wixii uu rabay socon weydo, adiga waxa waaye waa qofkii oo aan waxay ku soo aruurayaanba wuxuu dhanba inaan qofku awood u lahayn ama uusan tababar u haynin inuu maaragtay uu dareenadiisa uu manage gareeyo, ama maaragtay uu wuxuu diidayaaba inuu wixii ku dhacay inuu yacnihii u helo way ama sabab si uu ku yacnihii uga baxo ama ku manage gareeyo baa maxaan ku dhaha. Waxaa kaloo keeni kartay dhaheen anxiety inay jirto qofka haddii uu anxiety qabay ama waxyaalo kale qabay oo xagga nafsiyanka ah, ayadana way kaga sii daraysaa oo maaragta ama depression ama anxiety ay keenaysay, iyaduna waa uga sii daraysaa bay leeyihiin. Maxaan ku dhahaa, waxay dhaheen maxay tahay calaamadaha lagu garto dadka waaweyn, calaamadaha lagu garto? Marka waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, dareenadaasayto oo xataa waxay xiriir la leeyihiin bay dhaheen markii laga hadlayo arrimihii hadda aan soo sheegay oo ah, maxaan ku dhahaa, dareenada maaragta xagga moodka, maxaa moodka maxaa dhihi jira, dabeecadda qofka oo horta dabeecad lama dhiha moodka af Soomaali maxaa lagu dhihi jira? Qofku markuu adiga jawigu ku jiro hooseeyo, yacnihii hoos, low mood, low mood af Soomaaliga sidii dabeecad wixii lagu yaqaanay ma garanayo kelmaddaas moodka. Horta af Soomaaliga maxaa lagu dhihi jira? Qofkaas dabeecadiisu way isbedbedeshaa baan dhahaa, laakiin markii dabeecadiisa hooseysa kuma qurux badna. Marka magac kale kolle khasab waa jira oo af Soomaaliga qofkii yaqaanaa please iisoo qor, waayo waa qofka marka uu moodkiisu hooseeyo ama mataqaanaa dee yacnihii si u qalbi jaban yahay, qalbi jabkana u dhow yahay, laakiin moodku waa qalbiga maaha de, waa xagga waa dhaqankeenaasoo dhan bay ku xiriirtaa. Aniga moodkii ma garanay Soomaaliga, iga raalli ahaada wixii lagu dhihi jiray, laakiin waa soo raadinaya. Anxiety attacks, haddii anxiety ay, maxaan ku dhahaa, qofka ay soo attackto anxiety ama ay flashback wax backs, haddii uu wax soo xasuusto, waxyaalo uu soo xasuusto, ma fahamteen, uu soo xasuusto waxyaalo yacnihii oo xasuus waxyaalo ku keeneen, waxyaalo uu soo maray, dhibaatooyin uu soo maray, waxyaalahaasito waa dhaqamada lagu garto. Waxay ku leeyihiin oo kaleeto, waxaa kaloo uu leeyahay maaragta oo dhaqamada yacnihii calaamadaha lagu gartaa leeyahay, dhaqamaha calaamadaha lagu gurto wuxuu leeyahay anxiety attack, qofkii oo anxiety attackto, maxaan ku dhahaa, dabeecaddaasoo isbedelayso, mood changegaas ama low moodkaas. Wuxuu leeyahay oo kale in aad wax soo xasuusatid oo had iyo jeer waxyaalo kusoo dhaafay, muddo hore kusoo dhaafay ay hor yimaadaan oo flashbackgaasayto waxa la yiraahdo. Poor sleeping, inuusan si fiican qofkii u seexan baa kamid ah. Maxaan ku dhahaa, isagoo qofkii xataa lumiyo inuu cuntada, cunto cunkii, appetite uusan helin appetite. Waxaa dhici karta qofka inuu, waxay leeyihiin oo kale, inuu uu caatoobo, weight loss ku dhaco oo weight uu ka dhaco baa dhici karta. Marka waxay ku leeyihiin qofku waa inuu haddii when should someone see a specialist? Marka qofku waxa waaye waa inuu yacnihi haddii waxa aad iyo aad muhiim u ah qofka haddii uu yacnihii dareenkiisu uu faraha ka baxo, tiro ka bato, uusan welwelkii iyo dhiba iyo dareemada oo welwelka ama maxaan ku dhahaa fikradahan uu inuu sameeyo, maaragtay, naftiisa inuu dhaawac u geysto ama uu ku fakero, maaragtaa, inuu isdilo ama maxaan ku dhahaa wax u eg uu sameeyo. Markaa markiiba waa inuu dadka professionalka sida ugu dhaqsaha badan uu la kulmaayo oo uu raadsadaa, caawimaad raadsadaa, oo dhaqso sida ugu dhaqsaha badan uu caawimaad ku raadsadaa, ama uu fahma ama uu yacnihii soo marto oo dabajoog u soo marto, uu waaya yacnihii walwal badan oo continuously, ama uu isdhaho yacnihii waxba ma qaban kartid, maxaan qaban karaa, hopeless, inuusan wax rajo aba rajaba uusan isi siin oo rajaduba ay mataqaanaa wax rajo aysan ku jirin. Saan sheegayana dee waxaasito uu rajo dhigo. Marka hadduu xataa uu qubaysan waayo, jirkiisa uusan nadiifinoo uu waayo awooduu jirkiisa ku nadiifiyo, ama uusan shaqadii aadi karaynin oo maaragtay uusan shaqadii aadi karinoo, amaba mataqaanaa dee functioning uusan normally u dhaqmaynin, si normal uusan u dhaqmayninoo uusan noloshiisu aysan caadi uusan u dhaqmaynin si caadiya, uusan function samaynaynin, waa inuu immediately markaas uu u tagaa, uu raadsadaa caawimaad raadsadaa sida ugu dhaqsaha badan intaysan meel xun la gaarinin oo maaragtay isu ku weynaanin. Marka waa inuu haddii mataqaanaa dawadan fiirinaya halkan. Helpful for diagnosis and medication can be used to treat low mood. Okay. Waxay dhaheen waxa waaye haddii dhakhtarku diagnose gareeyo ama dhakhtarku uu ku sheego inuu qabo, maxaan ku dhahaa, social instabilitygaas hadduu qabo, low moodka, moodkii dawaanigii dhahaa af Soomaali wax lagu dhaha maqan, low moodka ama isbedbedelka dabeecadaha lowga oo hooseeya dhaqanka, yacnihii moodkan hadba isbedelayo, marna faraxsan, marnana mataqaanaa extremeka aadaya, waxay dhaheen waa waxa daawa loo qoraa markaas si qofku dee markaas micinisku waxa waaye neerfahan isbedbedelkan in qofku degay rabaan. Marka daawa la siiyaa bay dhaheen oo maaragta sometimes bay dhaheen daawo waa la siiyaa, marmarka qaarkood daawaa la siiyaa si ay, waxaa la yiri, moodkii dabeecaddii isbedbedelaysay si ay caadi u noqoto, u regulate garayso oo ay caadi dabeecaddaas isbedbedelaysa ay u noqoto. Midda kale ha ay dabeecaddaas caadi ay u noqoto. Ha, okay, so midda kale waxa waaye qofki inuu aado, waxa waaye yacnihii dawadaas markuu qaato, sideedaba ogaada, dawada markuu qaato, waa kusoo noqonaya taas, dawada markuu qaato, daawada keligeed daawo ma noqoto. Daawadu waxay dejinaysaa neerfihii iyo wixii isbedbedelayo, regular bay ka dhigaysaa, waa dejinaysaa, xididaday dejinaysaa. Laakiin waxa qofka daawada kale oo aad la rabo, haddaad rabtid waqti dheer inaad waxaan ka baxdid ee aysan kuu noqon wax dabeecad kuu noqon oo kugu soo noqonoqonin, waa inuu qofkii u tagaa talking therapy, qof la hadla oo techniques baa jira, xirfado. Qofku wuxuu ku budskoonayaa waxa waa xirfado. Hadda haddaa aniga ila soo xiriiro, qofkiinii hadda programkan dhegeysta oo dhibaatadaas qaba oo raba inuu iska daaweeyo, maxaan ku dhahaa, telefoonka hoos buu ku qoran yahay ama hoos baan ku qorayaa. Marka hadda markaan upload gareeyo, waxa waaye ila soo xiriira, hoos baan idinku soo qorayaa wixii tala ah aad rabtaan, iyo haddaad rabtaan inaa aniga maaragta xataa idiin sameeyo counseling, haddaad rabtaan waa ila soo xiriiri kartaan. Waayo waxa waaye waxaan oo dhan waxaa looga gudbaa, hadday noqoto social anxietyga, maxaan ku dhahaa, stresska, anxietyga laftirkeeda, bipolarda, Depressionkii, waxaas oo dhan oo cudurrada mataqaanaa maskaxda gala oo aan ahayn mataqaanaa cudurrada, even xataa dad kuwa kaleba xataa aadka dhibka u ah, kuwaasaa xataa loo sameeya dadka xataa la dhaho mataqaanaa hadduusan ahayn qof oo completely waalan. Yacni marka dadkaas waalan baa xataa qaarkood loo sameeya. Kuwa hadda, for example, psychosiska oo kaleeto, waali ma aha. Aniga walaalkay waa aniga idinkaga sheekeeyey. Walaalkay xusuusta ma dhumin, dadka xusuusta ma aha ma dhumin, laakiin awood maskaxdiisaan awood lahayn, ability, dadna ma dilaynin. Marka yacnihii walaalkay ma waalayn, laakiin cudur maskixiyana baa haaye oo mataqaanaa psycho mataqaanaa psychosis baa haystay. Schizophrenic ma ahayn walaalkay, laakiin psychosis baa ahay tiis. Marka yacnihii taasoo kaleeto, marka waxa waaye walaalkay wuxuu diiday, asaga wuxuu ahaa kuwa diida maaragtay in maaragtay aad iyo aad difficult u ah, diida treatmentiga ama daawooyinka diida. Daawada xataa qasab baa lagu siin jiray maaragtay. Marka yacnihii talking therapygan iyo counselingkan wuu diiday, xataa waa lagu kari waayey, maalin keliya ma teginin. Marka inuu saas dee ku dhintaa u idmanayd, laakiin waxa waaye what's the mentalization therapy, MBT. MBT waa gartay. Marka iyo cognitive behavior therapy iyo DBT, saddex nooc oo therapyga ka mid ah: behavior therapy mid ah oo DBT, iyo mentalization therapy MBT, iyo cognitive behavioral therapy. Saddexdaa nooc ba uu tegi karaa counselinka ama therapyga loo samayn karaa. Marka waxaad samaynaysaan waxa weeyaan, qofka bini aadanka wax kastoo soo mara waxaa la rabaa inuu isla tacaalo. Waxay ku dishaan ama ku dhib ku geystaan inaad mataqaanaa isla sugtid oo waqti qaadatid. Waxaanayto cudurrada nafsiyanka ku dhaca ama madaxa ka dhaca waa sida cudurrada jirka oo kale ku dhaca. 100 nooc bay isugu jiraan, haddana way soo bateen. Marka waxaa la rabaa dadka inaad og tihiin, la socotaan, saa isaga daweysaan. Ma aha wax aan la iska daweyn karinin, waalina ma aha, waa jida jirkaas cudurrada kaloo ku dhaca. Cudurrada jirka ku dhacaasoo ma kala adka oo ma kala xuma oo yani ma kala cusla. Sidaasoo kale ay kuwaana u kala culus yihiin. Waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, kuwo fudud, kuwo, maxaan ku dhahaa, mar wiig iyo 2 wiig aad ku biskoonaysid, kuwo 3 wiig aad ku biskoonaysid, kuwo 2 wiig, 4 wiig ku biskoonaysid, kuwo 3 bilood ku biskoonaysid, kuwo 4 bilood ku biskoonaysid. Mideedan kalena ogaada, more ay aad dhaqsataan oo markiiba iska qabataan, more ay fududahay daaweyntoodu. Hadda waxaan xasuustaa walaalkay markuu dhakhtarku ay diagnose garaysay, ku diagnose garaysay inuu qabo mataqaanaa psychosiskan uu qabo, waxay igu tiri daawadii kow loo qoray horta, waxay igu tiri waqti bay qaadanaysaa bay tiri, because wuu ku raagay bay tiri, xanuunkaa ku raagay. Marka daawooyinkaas loo qoraa, mideeda kale dee therapygii wixii lagu diiday. Marka maada cunto fiicanna ma heli karin, qofku waa inuu cunto fiican cunaa. Marka yacni waxay tiri wuu ku raagay, daawo culus bay u qortay oo mataqaanaa dosekeeda ay culus tahay. Markii loo qoray daawadaas walaalkay, waxaa dhacday in murqihii iyo murquhu ay jilceen oo uu caygii iyo wax kasta ceshan waayo, murqihiisii flat noqdeen. Markaasaa laga joojiyo, mid kaloo ka yar oo ka doseku ka yaryahay baa loo qara. Marka waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Wuu fiicnaaday, laakiin hadduu heli lahaa supportyadii kale, wixii kaloo dhan, ma ogtahay, wuu fiicnaan lahaa. Laakiin markuu fiicnaadaba mar ku noqdaa, markuu fiicnaadaba halkiibu ka mistaa, markuu intuu daawooyinkii wax ka miriq miriqleeyo iyo meelaha. Marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa isla markiiba inaad wax iska qabatid oo aadan suginin, aad maaragtaa aadan suginin. Marka hadda yacnihii waxa waaye waa idin salaamay, halkaasaan kusoo koobayaa. Caawimaad haddaad u baahan tihiin, telefoonka hoos baan ku qorayaa. Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.